Warbixinadan ugu soo gudbin jiray ayay waxa weeye maanta dil ku xukumeen. Taasi waxay ku tusaysaa liciifnimada iyo habacsanaanta argixisada SNM. Somaal ninka waxa weeye timuhu ka buubeen 30 sano musharaxa madaxweynaha u taagan ee cid dooranaysa aan jirin. Waa la doortaaye, waa la xoogaade, waa nin laangaab ka dhashay, waa nin ciilan. Shirka ka bilowday magaalada Tukaraq ee lagaga tashanayo maamul u samaynta SSC, rasaastii yareedii uu soo dhiibay way ka dhamaatay. Ileen Jabuuti meesha laleeyahay wax maamuloo ka jiraa ma jiraan. Jabuuti haddaad maqasho, Ismaaciil Cumar Geeley ka bilaabataa, xaaskiisayna ku dhammaataa. Soo dhawaada, waa Captain Serious. Barnaamijka hala share gareeyo, like-ta waxa weeye hala saaro, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka oo hala share gareeyo muuqaalka, meel kastana hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halganka ka socda SSC. Sida caadadaya waxaan gubaabiyaa mar kasta halgamayaasha xaqudirka SSC. SSC waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd, maamul dhiskiibaa hadda waxa weeye socda. SSC waxaa loo unkuray waa maamulka Khaatumo State. Shirka ka bilowday magaalada Tukaraq ayaa rabaa inaan isdul taago. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hub uruursiga waxa weeye Garxajis iyo beelaha waxa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ee waxa weye reer miyiga ah ee dagaalku ka dhex qarxay. Somaliland oo gubanaysa, ballanteennu waa Somaliland oo gubanaysa. Soo dhowaada ikhyaaray, si aad u egtiinba SSC meeshii ugu ficneed bay maraysaa. Hubbay ka dherigsan tahay, saanad ciidan bay ka dherigsan tahay, caqli bay ka dherigsan tahay, dad bay ka dherigsan tahay. Meesha Dabacayuun ay wax la-aan taagan yihiin oo waxa hubkii ka gaasiray oo sahaydii wax kasta ka gaasirtay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago oon kusoo gabagabeeyo topic-gayga dowladda federaalka Soomaaliya siday isaga indhatirayso xaaladda SSC iyo siduu waxweye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga indhalaabanayo xaqiiqada meesha ka taagan, isuguna maaweelinayo waxyaabo aan jirin iyo doorasho iyo extension iyo waxay maanta ummadda Soomaaliyeed u baahnayn. Magaalada Tukaraq waxaa ka furmay shirkii ayakatashiga SSC. Waxaa isugu yimid waxgaradkii, cuqaashii, siyaasiyiintii iyo isimadii waxa weeye SSC baa isugu timid. Waxaa laga tashanayaa maamulka Khaatumo State. Waxaa la rabaa in dhowaan lagaga dhawaaqo maamulka Khaatumo State, maadaama laga faraxashay Dabacayuun, maadaama lasoo afjaray argixisadii SNM. Waxaa laga tashanayaa maamulkii Khaatumo State iyo sida loo dhisi lahaa. Sidaa daraaddeed magaalada Tukaraq way shidan tahay. Waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo dunida daafaheeda ka socota, halka waxa weeye Muuse Cawir ay xaaladdu jiq ku tahay oo si uu waxyeelo uu garan laayahay, oo waxa weeye 24 saac Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurgurti uu wacayo. Shacabka SSC iyo siyaasiyiinta SSC waxay wadaan muxuu ahaayey arrimo fara badan oo aaya ka tashiga SSC ah. Waxaan kaloo idiin hayaa oon rabaa inaan ka hadlo in maanta waxaa weeye maamulka argixisada SNM ay dil toogasho ah ku xukumeen sagaalkii sargaal ee ka tirsanaa jabhadooda. Sagaalkaas sargaal oo si indirect ah oo qarsoodi ah mushaar uga qaadanaya maamulka SSC, warbixinadan ugu soo gudbin jiray, ayay waxa weeye maanta dil ku xukumeen. Taasi waxay ku tusaysaa liciifnimada iyo habacsanaanta argixisada SNM inay qaati taagan tahay, inuu waqtigoodu gabagaba yahay bay ku tusaysaa. Sidaa daraaddeed sagaalkii sargaal ee usoo basaasi jiray halgamayaasha SSC waxay Somaliland ku xukuntay dil toogasha lagu xukumay, waana la tooganayaa. Intaasaan kaga baxayaa sagaalkaa sargaal iyo jileeca iyo liidnaanta argixisada SNM. Waxaa kaloo intaa ii dheer, xalay waxaad daawanayseen Garxajis oo hub uruursi iyo hubgadasho waxa weye ku jira. Wax kalena looma hub urursanayo, waxay u hubgadanayaan Habar Jeclo iyo Habar Awal bay u hubgadanaysaa Garxajis, maadaama ay yihiin niman la ciilay, maamulkiina maamulka Somaliland, maamulka sheega Somaliland laga takooray. Waxay rabaan inay iska dulqaadaan gumaysiga, waayo waa la gumeeyey Garxajis, waana la siciyey.
Cabdiraxmaan Cira Somaar, ninka waxa weeye timuhu ka buubeen, 30 sano musharaxa madaxweynaha u taagan ee cid dooranaysa aan jirin. Waa la doortaaye waa la xoogaade. Waa nin laangaab ka dhashay, waa nin ciilan. 30 sano waxa weeye madaxweynaha Somaliland u taagan yihi. Sanadka sanad doorasho kasta isagaa la doortaa, laakiin waa lagaga shubtaa. Marka way ku khasban tahay Habar Yonis, Garxajis inay waxa weye hubka qaataan, way ku khasban yihiin. Reer Togdheer waxa weeye waa dad ka gumaysan maamulka Somaliland. Taa intaasaa kaga baxayaa huburursiga Isaaq dhexdiisa. Waxaa kaloo qarxaysna dagaal beeleed u dhexeeya Daarood, Dhulbahanti u dhexeeya Isaaq, oo miyiga waxa weye lagu dagaalamayo. Muxuu ahaa gobolka Cayn dagaal baa ka bilowday, dagaal beeleed. Taa waxay kutusaysaa maamulkii niicda ahaa ee 30 sane waxa weeye la yebyabayey, ee la isku hayey, ee la isku karkarayey, ee dadkaan islahayn la isku khasbayey, in waxa weye waxba kama jiraan u yahay oo u fashilmay. Waayo dadaan islahayn, waxba isku islahayn, isku siyaasad ahayn, isku ajenda ahayn, adeeg dowladood aan loo haynin baa 30 sana la isku khasbayey. Maanta xaqu waxaa la yidhi haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa, feedhuhu ka dilaacay. Feedhaha 30 sana waxa weeye waxay Habar Jeceliya Habar Awal ay afkaayeen feedhuhu ka dilaacay. Maanta wakaa beelihii ay isku hubguranayaan Isaaq dhexdiisi iyo wax kastaba. Marka Somaliland way burburtay, waxaa ka bilowday civil war. Somaliland waxaa ka bilowday dagaal sokeeye. Wax Somaliland dama maqli doontaan. Taa waxa weeye ku seexda kuna soo toosa jamaahiirtay. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa kuna faraxsanahay shirka ka bilowday magaalada Tukaraq ee lagaga tashanayo maamul u samaynta SSC. Shirka maanta ayuu bilowday. Waxaa isugu yimid garaadadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dal iyo dibad baa laga yimid. Waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo maamulkii Khaatumo State. Maamulkii Khaatumo State in lagu dhawaaqaa la rabaa, maadaama lasoo afjaray argixisadii SNM, sahaygo ay yihiin, hubgo ay yihiin, wax ay haystaan aysan jirin. Xasankii waxa weye hoos ka taageerahayeyna uu fashilmay oo lagu qabsaday. Xasan Sheekh arrintaas waa lagu haystaa, beesha caalamka ku haysata, Dhulbahantaa ku haysta, Daarood oo dhan baa ku haysta. Si cad wuxuu Xasan Sheekh u taageersan yahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do. Wuxuu si cad u taageersan yahay Soomaaliya inay kala go'do. Sidaa daraaddeed talaa ku caddaatay. Waad maqlayseen daraad hadalkii garaadka, hadal adag buu ahaa oo waxa weeye meel fog taabanayuu ahaa. Marka Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelana rasaastii yareedii uu soo dhiibaya way ka dhammaatay. Ileen Jabuuti meesha laleeyahay wax maamuloo ka jiraa ma jiraan. Jabuuti haddaad maqasho, Ismaaciil Cumar Geeley ka bilaabataa, xaaskiisayna ku dhammaataa. Jabuuti wax dowlad la yidhaahda kama jirto, waayo taagteeda waxaad ku aragteen ciidankan AMISOM ee Beledweyn ka jooga, tayayaridooda iyo hubyaradooda siday yihiin, sanada ay haystaan. Sidaa daraaddeed intii yarayd, rasaastii yarayd shushubka ahayd ee uu Ismaaciil Uraag soo dhiibahayeyna way ka dhammaatay. Marka Somaliland kala dhaqaaq bay qarka u saaran tahay ee jamaahiirtay in yar waxa weye cagaha dhulka ku hayo. Waxaa la yidhi guushu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Isaaq isagaa iscuni doona, isagaa islayn doona, isagay maanta xabadda isugu jirtaa, isagaa waxa weeye ku kala faa'iidaysanaya colaadda waxa weeye ka taagan Gooja Cadde. Waa inaad sugtaan xabadda ay bilaabi doonaan nimanka Garxajis, waayo habrihii way u dhammaatay. Habar Jecle, Habar Awal ma sii hayn doonaan waxa weeye maamulku sheega Somaliland. Iyagii baa marka is haysta. Marka jamaahiirta waxaan kula dardaarmahayaa inay in yar cagaha dhulka ku hayaan. Way u dhammaatay. Waa Somaliland way fashilantay. Wax Somaliland la dhahoo dambe ma jiri doono. Beesha caalamkii baa ka hor timid. Waad arkayseen Qaramada Midoobey shirki waxa weye ayaan hore ka dhacay inay ku eedaysay maamulka Somaliland inuu geystay gaboodfalla, waxa weeye dembiye dagaal inuu galay oo uu haween kufsaday, maanta uu laayey, maanta uu barakiciyey, hantina uu gubay. Meesha dowladda federaalka Soomaaliya ay waxa weeye eedda iska indhatirayso, Xasan Gurguurte iyo Xamse Baariidhi ay iska indhatirayaan si ula kaca.
Iyagoo ku faraxsan in Soomaaliya ay kala go'do. Markay jamaahiirtahay, waxaan idiin sheegahayaa, maanta dowlad Soomaaliya la dhaho ma jirto, dowlad federaal oo Soomaaliya la yidhaahdo ma jirto. Mar damba ma raba waxa weye inaan garaadada iyo simada aan ka maqlo dowladdii Soomaaliya. War dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Isku tashada oo taageerada waxa weye Puntland iyo Daarood u qayliyada, Tolkin u qayliyada, laakiin wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre waxay taageersan yihiin Soomaaliya inay kala go'do, qabiil qabiil la isku laayo, inta dhibana waxa weeye dab uu ka wada qara. Waa artaan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waxa weeye Guudla oo soo dhex maraya inuu Abgaal iyo Xawaadlo hubka isugu dhiibayo, inuu waxa weeye ninkii Hiiraan argixisada ku xoreeyey uu guddoominimada uu rabo inuu ka bedelo, si waxa weeye Shabaab mar dambe isku soo abaabulaan, usoo tabaabashaystaan. Sidaa daraaddeed dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo oo mar dambe aad baaq u daraysaan ma jira. Isku tashada, tolkiina ku tashada, xiniinyihiinna fuula, xiniinyihiinna. Wax yar baa u dhiman. Somaliland way kululaatay, wax yar baa u dhiman, laakiin adkaysta, guushu waa in yaroo cagaha dhulka ku haystaan. Barnaamijka ha la share gareeyo, ha la like gareeyo, qof kastana waxa weeye saaxiibkii ha gaadhsiiyo. Waxaan rabnaa argixisada SNM inuu waxa weeye guryahooda ugu galaan rabnaa. War barnaamijka share dhaa, maxaa gamcaha idin haysta? Guul baan u rajaynayaa halgamayaasha SSC iyo Daraawiishta, qalbigaan idinkala jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.